Wacana wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladaha dagaal ee laga cabsi qabo inay ka dhacaan Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay isku dayeysaa in tallaabooyin ka dhan aha ay ka qaado gudaha Jubbaland, waxayna ciidamo isku dayayaan in ay keenaan magaalada Raaskambooni, iyagoo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo shalay keenay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxayna weli rabaan in ay ciidamada kusoo xoojiyaan magaalada Raaskambooni iyo gobolkaasi Gedo oo ay u kala qaybiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aan ku gaaray in gebi ahaanba la burburiyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena la caburiyo shacabka reer Jubbaland, iyada oo dhowaan ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah maamulka Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayay si weyn uga cadhootay dowladda dhexe, waxayna rabaan in ay ka hortagaan iskuday kasta oo horumarineed oo Jubbaland laga sameynayo, waxayna rabaan in ay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga iyo xasiloonida ka jirta gobolka Jubbaland. Xasan iyo Xamse, ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay cadowyada shisheeye la dagaalamaan, waxay hadda ugu soo jiheeyeen Jubbaland iyo in ay hab qabiil u dagaalgeliyaan, iyadoo ciidamada la iska horkeenaya ay yihiin wiilal wada dhashay oo walaalo ah oo Soomaaliyeed. Ayay haddana mas-uuliyiintii dalka ugu sarsaraysay ay ku dhaqaaqeen ficiladaasi iyo inay kaga dhabeeyaan in ciidamada dowladda la keeno Jubbaland si looga hortago maamulka cusub ee Jubbaland in shaqooyinka horumarineed ee deegaanada uu ka fulin lahaa looga hortago. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ayaa hadda wuxuu yahay shaqsiga loo adeegsanayo sidii loogu burburin lahaa, isagana loo soo mari lahaa. Dhanka kale, Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa isagana laga dhigay taliyaha ciidamada dowladda federaalka ee dhanka lugta. Labadan shaqsi ayaa loo adeegsanayaa sidii dadkooda iyo deegaankooda loogu burburin lahaa, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu farta ugu fiiqayo hadba meesha ay ugu daran tahay ee la rabo markuu horeysa in laga takhaluso. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisaba weli waxay ilaalinayaan nabadda iyo amniga, welina ma jirto tallaabo dagaal oo ay ku dhaqaaqeen maamulka Jubbaland iyo ciidamada, iyadoo la ogyahay ciidanka ugu awooda badan ee ugu cududa badan dalka Soomaaliya in ay joogaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhkaha ee Jubbaland. Waxaa Axmed Madoobe weli uu ku dhaqaaqi la'yahay in wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah uu iska horgeeyo si halkaasi dhiig badan ugu daato, waxaana weli uu Axmed Madoobe uu ku adkaysanayaa sidii nabadda looga shaqayn lahaa, isaga oo doorashadiisii kadibna khudbad uu jeediyey ku sheegay in uusan dagaal diyaar u ahayn ee uu nabad iyo miiska wadahadalka in laiskugu taga uu diyaar u yahay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya weli dhagaha way ka furaysanaysaa, wayna iska indhatiraysaa maamulka Jubbaland oo iyaga weli nabadda ka doorbidaya dagaalka in ay warkooda maqlaan. Ciidamadani cusub ee lagu soo daabulayo magaalada Raaskamboni ayaa waxa ay sababi karaan dagaal dhiig badan uu ku daato oo dhinacyada dhex mara, iyadoo dhanka kale maamulka Jubbaland ciidamo badan halkaasi ay geeyeen. Ciidamadan oo iyaga dagaal ku qaadi karay, sidoo kalena ka hortegi karay diyaaradaha taniyo shalay kasoo degaya magaaladaasi Raaskamboni, ayaa waxaa amar lagu siiyey in aysan xabad ridin, sidoo kalena halkaasi aysan dagaal ka furin, iyaga oo markaasi fiirinaya dhanka nabadda iyo xasiloonida iyo in mar kale nabad la kala dhex dhigi karo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan sidii ay u kala furfuri lahaayeen ciidamada Jubbaland, kuwaasoo qaarkood ballanqaadyo ay u samaynayaan iyo haddii ay ka soo baxaan ciidamada Jubbaland iskuna soo dhiibaan kuwa dowladda federaalka in ay helayaan mushaaraad dheeraad ah iyo sidoo kale jagooyin kala duwan oo loo magacaabi doono. Tani ayaa dadka siyaasadda Soomaaliya aadka ugu dhunduleela waxa ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya dib ugu celinayo 1991-kii, xilligaas oo dalka uu ka bilaabmay burbur iyo colaado sokeeye. Waxaana hadda ay u muuqdaan dagaalka ay wadaan in uu isku bedelayahay mid qabaa'il.
Iyadoo ciidamada ugu badan ee laga keenaya dhankaas iyo Xamar ay yihiin kuwo lahayb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa looga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu iskudaygaasi uu ka laabto, sidoo kalena uu ka waantoobo ciidamada iyo qabaa'ilada uu dabka ku hurinayo ee markaasi uu rabo in Jubbaland lagu go'doomiyo ama lagu burburiyo. Iyada oo dhanka kale beelaha dega gobolkani Jubbada Hoose ay weli ay isku dayayaan in waanwaan iyo xal nabadeed ay ka gaaraan dowladda dhexe iyo tallaabooyinka ay ka qaadayso qaybo ka mid ah gobolkani Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qaatay dhabbihii abid ugu xumaa ee shakhsi mas-uul ah ama dowladda federaalka Soomaaliya madax ka ahaa uu qaato, taasi oo ah in ay u badheedheen in shacabka reer Jubbaland si cad loo xasuuqo, sidoo kalena ciidamada Jubbaland ee muddada dheer lasoo tabcayay si dhib yar lagu burburiyo, iyagoo markaasi warar been abuur ahaa oo lagu soo xirigelinayo loo sheegayo loona sheegayo in mushaaraad dheeraad ah iyo jagooyin ciidan oo kala duwan la siin doono haddii ay ka soo baxaan furimaha iyo shaqooyinka ay ka hayaan Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa isaga waxaa looga digayaa in beeshiisa iyo halka deegaan doorashadiisa uu ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan sidaasi oola dhaqmin, dhanka kalena waqtigu uu goor kasta isbedeli karo. Xamse Cabdi Barre xilka ra-iisul wasaarenimo waxa uu ku weyn karaa wax ka yar hal daqiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska iskaga tag dhaha ayay kaga xidhan tahay xilka ra-iisul wasaarenimo. Isagoo intaasi xilkiisa uu ku xidhan yahay ayaa ayaan darro ah in dadkiisa loo adeegsado, sidoo kalena uu boqnaha ka xaabiyo dadkii isaga uu matalayay ee shalayna kursigaasi geeyey. Dhanka kale, Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in furfuridda iyo sidoo kale qayb weyn uu ka yahay sidii loo burburin lahaa maamulka Jubbaland. Labada nin mas-uul oo ah laba mas-uul oo kasoo jeeda deegaankani Jubbaland ayaa waxaa go'aan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray in ay noqdaan labada shaqsi ee dadkooda iyagu garanaya, sidoo kalena deegaanadani kasoo jeeda, uuna ugu talagalay in ay burburiyaan maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa in Jubbaland uu shaqsi kale oo isaga markaasi uu wato uu keeno si madaxweyne uu ugu magacaabo, Jubbalandna ay noqoto meel amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya, golaha wasiiradana ay xalay cod caqlabiyad ah ay ku meelmariyeen 18 xubnood oo lagu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay qaban doonaan. 18-kan qof ee lagu sheegay inay noqon doonaan guddiga doorashooyinka heer qaran ee doorasho qof iyo cod ah ka qaban doona Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, kuwa saaxiibo dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qaarka kale ay lahayb yihiin, waana dad uu ku kalsoon yahay uuna rabo qaabka uu isagu jecel yahay inuu u isticmaalo. Doorashadani la rabo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo ee guddiga xataa loo soo magacaabay lagama talagelinin saamilida siyaasadeed oo dalka Soomaaliya iyo bulshadaba saameyn weyn ku leh sidii loogu dhaqaaqi lahaa doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Dhanka kale, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna weli waa ay ka maqan yihiin oo wax ay kala socdaan doorashadaasi ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Jubbaland uu gacanta ku qabto, islamarkaana shaqsi uu ku kalsoon yahay halkaasi uu keensado. Dhanka kalena, saddexda maamul goboleed ee kale ee gacantiisa ku jirta in uu iyagana kalsooni badan ku qabo. Waxauna aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in tobanaanka sane ee soo socota isagu uu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu hayn doono, maadaama labadii maamul goboleed ee ugu cadcaddaa, sidoo kalena talada dalka Soomaaliya ay ka go'aysay, ay maanta bannaanka ka taagan yihiin. Laakiin waxaa looga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu dagaal beeleedyo uu u horseedo ka dhacaa gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo dhiig badan oo dad walaalo oo Soomaaliyeed layskaga horkeenayo. Daawadayaal, xogahaasi iyo ciidamada cusub ee Jubbaland lagu soo daabulayo Wixii ka soo cusboonaadana wararkeenna dambe ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.